Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay nin soo xirtay dharka dumarka. Ninkan oo sida la sheegay aan hubaysnayn lama oga waxaa ku kalifay in uu dharka dumarka xirto, hase yeeshee waxaa looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Balcad oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ninkaasi ay xabsiga dhigeen islamarkaana ay baaritaano ku wadaan. Degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa tuulooyin hoos taga fariisimo ku leh dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaarna weeraro kala duwan ka geysta gudaha degmada iyo wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo degmada Balcad. Ninkan dharka dumarka soo xirtay ee lagu qabtay degmada Balcad ma ahan kii ugu horreeyey ee lagu qabto meel ka mid ah Soomaaliya. Horey ayaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya waxaa loogu qabtay rag dharka dumarka soo xirtay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.